الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. ودراسينتي كتاب كاني لما قعبحي الخلاصة البهية في ترتيب أحداث السيرة النبوية oo uu qoray Sheekh Cabdisalaam Waxiid Bali Waxiid ibn Bali, Waxiid Cabdisalaam Bali. Waxaanu soo gaarnay safxada sagaalaad, fadlu niyati asaalixa. Dersigan waa dersi aada qaali u ah, waana dersi aada iyo aada muhiim u ah. Kitaabkana wuu bilaaban doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Fadlu niyati asaalixa, niyada wanaagsan fadliga ay leedahay ayuu kitaabka ayuu u baabaystay mualifku raximahu llah. Wuxuu yidhi: ina asaa'ira ila Allahi tacaala yajtahidu fi an laa yacmala camalan walow mubaaxan ila biniyatin saalixa. Ina asaa'ira ila Allah, qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala quudaraynaya ee Ilaahay rajo ka qaba, qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala rajo ka qaba inuu abaal siiyo oo ajir uu siiyo, yajtahidu wuxuu ku dadaalaa qofkaasi fii an laa yacmala camalan, inuusan camal samaynin ama inuusan la imaanin camalan walow mubaaxan, camalka hadduu doonoba ha noqdee mid mubaax ah, ilaa biniyatin saalixa, ilaa inay camalkaa la socoto ma ahane niyad wanaagsan. Tusaale badan buu ku siin doonaa, ha ka degdegin intaa hore haddaad garan kari weyday. Wuxuu ku yidhi laakiin qofka Ilaahay naxariistiisa iyo raxamaadkiisa quudaraynaya rajo ka qaba wuxuu ku dadaalaa camal walba oo uu samaynayo, walow camalkaa haba noqdo mid mubaaxa, waajib ma aha, xataa mid waajiba maaha, mubaax. Waxyaalaha iska mubaaxa waad arka, hurdada iyo hurdada soo mubaax ma aha, inaan seexdo waa shay mubaaxa mathalan, inaan cunto cuno waa shay mubaaxa mathalan, soo ma aha? In uu niyad wanaagsan uu raaciyo ayuu ku talagalaa qofka Ilaahay rajaynaya tabaaraka wa tacaala, likay yuhaaba calayhi, si looga abaalmariyo. Tusaalaha qabso, wuxuu yidhi: fain akala, haddii uu wax cuno, yacni haddii uu wax cunayo, aw idaa araada alakla, ama hadduu doono inuu wax cuno, istaxdara lahu niyatan, wuxuu soo xaadirsanayaa niyadii. Yani cuntaa lagu soo dhigay, cuntadan laguu soo dhigay ayuu qofka wuxuu u niyoonayaa inuu cuntadan uu ugu xoogaysto cibaadada Alleh. Cuntadan aan cunayo maxaan cunayaa? Cuntadan aan cunayo waxaan u cunayaa oo cabitaankan aan u cabbayaa inaan Ilaahay daacadiisa ugu xoogaysto tabaaraka wa tacaala. Waa niyad wanaagsan, ajir baa lagaga qorayaa. Niyada wanaagsan ee noocaasi ajir baa nalooga qorayaa. Haddaa saa daraaddeed hadda laga bilaabo cunto kasta oo lagu soo hordhigo xusuuso marka hore intaadan tan cunin, waxaad u cunaysaa waa maxay? Ma macsi baad rabtaa inaad ugu xoogaysato, mise Ilaahay cibaadadiisaad rabtaa inaad ugu xoogaysato? Wa in naama, haddii uu seexan hayana, hadduu seexdo, yani hadduu seexan hayana, istaxdara lidalika niyatan, hurdadaas ayada ah wuxuu soo xaadirsadaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ugu xoogaysanayo hurdadaas ayada ah salaatuleyl. Oo waxaan u seexanaya waxaa weeye inaan salaatuleyl usoo kaco, waxaan u seexanaya waxaa weeyaan inaan salaada subax jamaacatan aan ku tukado, salaada subax inaan tukado anigoo nashiid ah oo firanfircoon, niyadaasaan ku seexanaya. Idan niyada hurdadaadii maxay noqonaysaa? Cibaado ajir lagaaga qoro. Cuntadaadina maxay noqonaysaa? Cibaado ajir lagaaga qoro. Xataa waad ogtihiin, wa fii budci axadikum sadaqa, markuu nabig sal l slam Yacni nin baa xaaskiisii, asaga iyo xaaskiisii gogol baa dhex maraysa. Waxay u dhex maraysaa oo keli ah inuu xaaraamta kaga dhowrsado, sooma inuusan xaaraamta indhaha u taagin. Idan ajir baa lagaaga qorayaa xataa adoo shahwo gudanaya, xataa adoo shahwada gudanaya ayaa ajir lagaaga qoraya. Waayo, waxaa niyad ahood niyeysan tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu xaaraamta aad indhaha oga laabato. Waana sababka uu nabigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, dhalinyaradu weliba inay xadiidka aada u fahmaan waan jeclaan lahaa. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, hadduu nin idinka idinkamida baxo oo isagoo shaqadiisii ama waddada socda ay ku soo baxdo xaaskiisii xaas ka qurux badan, kadibna qalbigiisa ay wax ku dhacdo, shaqada uu hayo ha joojiyo, maamulaha ka fasax qaato, kadibna gurigiisii islaanta intuu la soo hadlo hadhoo isa sii diyaari, waan soo socdaay. Macnaheedu waa maxay? Nabigu wuxuu yidhi sala alla alay slam, midda aad xaaraanta ku gudan lahayd iyo tan aad xalaasha ah labadu waa isla meesha un. Almuhim, adu shahwadaadii waad gudanaysaa. Marka midna xaaraan bay noqonaysaa, midna ajir baad ka helaysaa. Xataa halkaasuu nabigu gaarsiiyey sala Allahu alayh wasalam. Wakadalika in baaca aw ishtaraa, waxaa lamid ah hadduu qofku wax iibinayo ama soo iibsanayo. Qofku hadduu xataa wax iibinayo ama soo iibsanayaay, waa inay niyadi la socotaa waxaanaad iibsanaysa oo sii iibinaysaay inaad baryada bini aadamka aad rabto inaad kaga kaaftoonto. Soo shaqaysa lama dhihin. Shaqada aad shaqaysanayso waa inay la socoto niyo ah. Markii laga tago inaad cibaado Ilaahay ugu xoogaysato, waa inay la socoto in baryo bini aadam aad kaga kaaftoonto. Waa inay la socoto inaad qaraabo iyo qoys aad ka xidhiidhiso. Qaraabo iyo qoys inaad ka xidhiidhiso waa inay la socotaa niyadaas ayada awey, niyada muhiimka ah. Aw jaalasa ikhwaanahu. Ya Allah, sheekhu cajiib weeye. Ama wuxuu la fadhiistay walaalihii. Walaalaha fil islaam baad la fadhidaa. Shaksigan aad la fadhida ee muslimka ee walaalkaa ah waxaad oola fadhiisanaysaa, oola sheekaysanaysaa in aad farax geliso oo walaalkaaga muslimkaa uu farxo. Niyadaa waa inay la socotaa ziyaaro iyo farax gelin aad walaalkaa aad farax gelinayso. Aw gayra dalika min alacmaal, intaa wixii ka duwan oo acmaashooda aadka u fara badan, waa inay niyo la socotaa. Wa aclaa minhu darajatan, darajada midka ugu darajo sarreeyana waa man yastaxdiru lilcamali alwaaxidi ciddata niyaat. Ciddata niyaat waa qofka qalbigiisa ku soo xaadirinaya hal camal oo keliya intaas oo niyo. Hal camal oo keliya baad waxaad iskugu keenaysaa intaas oo niyo oo kala duwan. Waa hal camal ya hal shay baad waxaa iskugu keenaysaa intaas oo niyo, markaasaa laga abaalmarinaya. Wuu keeni doonaa baab gooni abuuna kaga hadli doonaa, ha sugi waayena. Fayanaalu min alajri, ajirka wuxuu xaggiisa ka helayaa iyo wathawaabi calaa qadri niyaatihi. Fiiri, niyadaadu hadba intay dhan tahay in la eg ba ajir lagaaga qorayaa. Liqowli nabiy sala Allahu calayhi wasalama, nabiga hadalkiisibaa u daliila uu nabigu yidhi: wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Xadiidkii sooma galaysaa Cumar bn Khadaab, saxiixayn ku yaalay, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa baa ku jira, soo maaha? Wa inamaa likulli imri'in, qof walba wuxuu leeyahay oo lagu abaalmarinayaa maxay? Maa nawaa, wuxuu niyooday. Marka waa miduu leeyahay wa aclaa minhu darajatan man yastaxdiru lilcamali alwaaxidi ciddata niyaat. Muttafaqun calayh. Xataa wain lam yatamakan min tanfiidi bacdi hadihi niyaat. Qaacidadan cajaa'ibka dhegayso. Xataa wain lam yatamakan, xataa yayna u suurtagelinba, yayna u suurtagelinba, yuusan haleelinba, min tanfiidi bacdi hadihi niyaat, niyaadkaas ayaga ah qaybo kamida inuu fuliyo, xataa hadday ku adkaato ajir baa looga qorayaa. Liqowli nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, xadiidkan Bukhaari Muslim dhegayso: man hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila. Waxaad hamiday oo doontay ood qalbiga gashatay inaad wanaag samayso, inaad wanaag samayso ayaa doontay.
U fiirso, xajka inaad aadda ayaa doontay. Xajku soo khayr ma aha, soo xasano ma aha. Xajka inaad aadda ayaa doontay, waad damacday, waad isu diyaarisay, waad isu qabanqaabisay, kadib bay haddana kuu suurtogeli weyday. Waxaa laguu qorayaa ajir kaamila baa laguu qorayaa. Masaajidka inaad jamaaco ku tukato, kusoo tukato ayaad isu diyaarisay, waad u soo weysaysatay oo waad u soo labisatay, kadibna waxaa kugu yimid wax kaa hor istaaga. Ajirka oo kaamila baa laguu qorayaa. Man hama bixasanatin falam yacmalhaa, qofka intuu arrin hamiyo gaari waayo oo duruufi u diido, katabaha Allah, xasanada hamiga Ilaahay wuxuu oga qoraa cindahu agtiisa xasanatan kaamila, xasanatan kaamila, ajir dhammaystiran baa lagaaga qoraa. Weliba xadiidka qayb kaluu lahaa, hadduu qofku xumaan hamiyo, wuxuuba damcay qofku inuu caawa xumaan sameeyo, wuu u labistay, xumaantii buu aaday. Marka uu u baxay oo dhexda socdo ayuu go'aansaday inuu Ilaahay dartii ooga tago, inuu Ilaahay dartii ooga tago. Xasano kaamila lagu qoraya. Niyadaa wanaagsan. Sooma xustaa ninkii gabadhii ay ilmaadeerka ahaayeen u timid una sheegatay faqri iyo faaqa iyo baahi, kadibna uu ka dalbay inuu xumaan ku sameeyo, ka diiday, haddana ku soo noqotay, markii dambena ka yeeshay? Labadooda keliya weeye, cid kale ma saddaxayso, asagaana dalbaday. Mar alla markii ay isla gaadheen meel nin iyo laba qof oo kala duwan oo lab iyo dhadiga ay isla gaadhi lahaayeen, oo dhinac walba oo dharkii la dhigto wax walba ay tahay, ayay kor u eegtay. Markaasay tiri: "Yaa Cabdallah, ittaqi illaaha, addoonkii Ilaahayow, Ilaahay ka baq, bikaaradan ha ku burburinin wax aan nikaax sharci ah ahayn." Hunaa ayuu ninkaa ka istaagay, xaaladaas ayada ah ayuu ka istaagay. Ajir ma loo qorayaa? Lilaahi booga istaagay. Haa, ajir baa looga qorayaa. Maxaa yeele Ilahay dartii buu oga tegay tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed, man hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila. Wa min hada almuntalaqi, buu sheekhu yidhi, halka annagoo ka duulayna, halka annagoo ka ambaqaadayna, wa min hada almuntalaq ayaa yanbagii, waxaa habboon, an tastaxdira ciddata niyaatin saalixa, inaad qalbiga ku soo xarayso ama aad ku soo aruuriso niyooyin kala duwan, lidiraasati siirati nabawiyati alcatira, siirada nabiga sal ly slam barashadeeda, siiradii idgoonayd, catira ee carfoonayd. Siirada nabiga waa waxaa weeyaan waa catira, waa diraasat siira nabawiya alcatira, waxaa weeye siiradii nabiga ee carfoonayd ee idgoonayd inaad daraasayso. Waxaa kuu fiican markaad daraasaynayso hee inaad niyooyin fara badan aad soo xaadiriso ayaa fiican. Wa sawfa adkuru laka, buu sheekhu yidhi, waan kuu sheegi doonaa maa yaxdurunii, waxa anigoo kitaabka qoraya, buu sheekhu leeyahay, igu soo xaadiray oo igu soo degay oo min anniyaati iyo xagga niyaadka, fii dalika arrinkaa ka mid a. Lam atruk laka almajaal litaziid, lam atruku lam uma cafwan uma atruku laka almajaal. Anigu inta aan Ilaahay i waafajiyey markaan sheegay kadib, adigaan ku siinayaa, adigaan ku siinayaa majaal, yacni boos baan ku siinayaa, adigaan jaanis ku siinayaa. Majaalku waa jaanis iyo fursad. Litaziida calaa dalika, fiiri, si aad adigu laftaada ugu darto. Anigu waan dadaalayaayo, waan ijtihaadayaaye. Litaziida calaa dalika mima yufiiduhu Allahu calayk, wuxuu Alla kugu shubay. Faada yafiidu maa afaa, maxaa la yidhahdaa, uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Yani waxa weye markay biyuhu shubmaan baa la yidhaahdaa. Yani waxa wuxuu Alla adigoo kuu furay oo qalbigaaga u furay oo sidii biyaha uu kugu shubay oo min anniyaati asaalixati kamid a. Arrinkaasi wuxuu sheekh ka wadaa waa min baabi tawaaduc, soo maaha? Asaga laftiisa wuxuu yidhi: fa inanii liqilati cilmi. Tawaaduca fiiri culummada. Fa inanii liqilati cilmi wa tafriitii min fi janbi illah taraanii muqayad alyadi cayiya lisaani fi hada albaab. Saas ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahy: fa inanii liqilati cilmi, anigu cilmi yaraantayda Aniga cilmi yaraantayda daraaddeed, wa tafriitii fii janbi illaah, iyo Ilaahay xaqiisa oon ka gaabiyey. Saasuu sheekhu, Ilaahay xaqiisa oon ka gaabiyey iyo cilmigayga oo yar markii laysku daro ayaa taraanii waxaad i arkaysaa muqayad alyadi, inay gacmahaygu xidhxidhan yihiin. Muqayad alyadi, fiiriya, qofka markii gacmihiisa la xidhxidho ayaa la yidhaahdaa muqayad alyadi. Yani waxa weyan wax badan kama gaadho waaye, gacmahaygu aad iguma fidsano oo wax badan kama gaadho, intan un baan gartay buu leeyahay. Cayiya lisaan, waxaad arkaysaa carabkaygu inuu jahli ku sugan yahay. Cayigu asal waa jahli, inamaa shifaau lciyi su'aal, jaahilka daawadiisu waa su'aal, waa ku nabigula sal alay slam. Carabkaygana inuu ku sugan yahay maxay? Fasaaxo la'aan. Waa qofku markuusan fasaaxo badan lahayn ama uusan warka kala dhigdhigi karin ama uu jaahil yahay baa cayi la yidhaahdaa. Marka waxaad arkaysaa inaan gacmahana ka xidhnahay, carabkana ka xidhnahay, yaad arkaysaa buu leeyahay fii hada albaabi marka laga hadlayo. Fa as'alu Allaha alkariima, fiiri ducada, Allaha deeqsiga ah waxaan weydiisanayaa an yutliqa jawaarixana. Soo muusa dhihin gacmihii baana xidhxidhan? Soo saa ma dhihin? Inuu gacmaha yaga, xubnaha yaga Ilaahay inuu furfuro. Muxuu ka wadaa halkan? Inuu cilmiga noo furo, saasuu ka wadaa. Ilaahay inuu cilmiga noo furo fii taacatihi, asaga taacadiisa inuu u furo xubnaha yaga, wa an yastacmilanaa fii mardaatihi, inuuna Ilaahay noo isticmaalo tabaaraka wa tacaala wixii asaga mataqaana fii mardaatihi, asaga raalli ahaanshadiisa tabaaraka wa tacala. Hoos haddaad ka fiiriso raqamka koowaad ee sheekh uu qabtay, fiiri, ha rogin warqadda, raqamka koowaad wataa asna ku taala. Wuxuu yidhi hadda waxaan ka shaqaynayaa buu sheekhu yidhi inaan diyaariyo kitaab niyaadka ka hadlaya. Warka oo kooban soo rog warqadda, waaba kanba risaaladii oo halkan kugu taala. Wuxuu yidhi: anniyaat alatii yanwiiha almuslimu cinda diraasati siira, niyooyinka la doonayo qofka muslimka inuu niyeysto markuu siirada baranayo. Koow, ilaa halkeed u malaynaysaa inay dhan tahay? Meequu gaadhsiiya u malanaysaa? 50. Soo tiriya haddaa warqaddaa rogtaan, 50 buu sheekhu gaadhsiiyey. Waana midku ku lahaa maxay? Taraani muqayada alyadi cayiya lisaan, ma xustaan? Marka inay baabu tawaaducay soo maaha? 50 buu gaadhsiiyey. Bal ila arka insha Allahu tacala haddii Alla yidhaahdo. Kow, midka koowaad, yanwi taqaruba, waa siirada markaad baranayso. Sheekh wuxuu ka hadlayaa siirada markaad baranayso waa inaad intaas oo siirada waa hal shay sooma? Halkaa shay waa inaad intaas oo niyo waa inaad qalbigaa kusoo xaadirso. 50 siirada markaad baranayso, 50 niyo waa inaad qalbigaaga aad soo gelisa buu leeyahay. Yanwi taqaruba ila Allahi, horta waxaad niyoonaysaa markaad siirada baranayso, haddaan ka bilowno, waxaad niyoonaysaa altaqaruba ila Allah, horta inaad Alle u dhowaanayso bidiraasati hada alcilmi asharciy, cilmigan sharciga ee siirada ah barashadiisa iyo daraasayntiisa inaad Alle ugu dhowaanayso. Horta waa inaad niyooto, waadax sooma? Inaad Alle ugu dhowaanayso horta waa inaad niyeysanta. Hadda halkan aan fadhinaa, siiraan baranaynaa, waa inaan niyeysano inaan barashada aan siirada nabiga baranayno inaan ugu dhowaanayno Allah tabaaraka wa tacaala. Waayo waa cilmi sharci ah. Cilmiga sharciga barashadiisuna, weliba cilmiga Nabi Maxamed la xidhiidha, waa culumta kuwa ugu sarreeya, soo ma? Sala Allahu alay wasalam. Labo, yanwi macrifata axwaali rasuuli sala Allahu alayhi wasalama liyaqtadiya bih. Yanwi, qofku wuxuu niyoonayaa markaad siirada baranayso macrifata axwaali rasuul, nabiga xaalaadkiisii inaad barato, nabiga xaalaadkiisii kala duwanaa ee uu dacwada ka soo maray, ee mixnada iyo imtixaan ka soo maray, ee Quraysh ay dhibtay, ee mar samada loo qaaday, ee waa saaxir la yidhi, ee waa kaahin la yidhi, ee mar intaasoo jeer la dili gaadhay, la ikhtiyaari gaadhay, jihaadkii uu galay, intaasoo dhan waa axwaal aad u fara badane. Wax alla wixii nabigaas haddana mid mid buu kugu dhigi doonaayo. Yanwi macrifata axwaali rasuul sal l slam, nabiga xaaladihiisii kala duduwanaa barashadooda aad barataayi waa inaad niyeysato.
Sababtaad u baranaysa waa maxay? Ii sheeg. Wuxuu ku yidhi liyaqtadiya bihi, si aad Nabi Maxamed ugu dayato sal slam. Dacwadaa lagugu dhibay, soo saas ma aha? Waa inaad barato, aad kaga dayato nabigu muxuu sameeyey sala Allahu alayh ali wasalam. Marka haddaadan nabiga axwaashiisa aqoonin, kuma sabri kartid dacwada. Yanwi macrifata axwaali rasuul sal sl liyaqtadiya bihi, si uu qofka ugu daydo. Qodobka saddexaad, yanwi macrifata mawaaqifi rasuul sala allahu calayhi wasalama. Nabiga markay arrini ku timaado, go'aanka uu ka qaadan jiray inaad baranayso, inaad niyooto. Yani hadda markaan siirada baranayo, waxaan niyoonayaa nabiga sala allah alay salam markay arrini ku timaado mawqifkuu qaadan jiray, soo ma? Yani meeshuu shaygan ka istaagi jiray ayaan rabaa inaan barto. Oo sababtaan u baranayo waa maxay? Liyasdaada lahu xubban, si aan u jeclaado nabiga, jacaylkiisaan kororsanaya, soo maaha? Asaga oo nabigu sala allahu alay wasalam sa u taagan oo saxaabada hor taagan, saxaabada asagoo hor taagan ayuu ninba saxaabi saxaabada ka mida u yimid. Wuxuu yihi: "Yaa Rasuul Allah, waxaan doonayaa in aan kaa qisaasto, xaq baan kugu leeyahay, iga xaqayga iga goosa," buu yidhi. Markaasuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Markaan dagaalkii Beder ku jiray oo aad jihaadka simaysay, ul baad halkaa igaga taabatay," buu yidhi. "Marka ushi baan rabaa inaan halkaa kaaga taabto." "Waatan," buu yidhi. "Mara ma saarayn," buu yidhi, "aniga taydeed ka qaad," buu yidhi, "marada. Aniga mara ma saarayne, ka qaad," buu yidhi, "marada." Ilaa hada alxad, tawaaduca intaa dhan ee rasuulkeennu uu samaynayo sala allahu alayh wasalam, mawaaqiftiisa lama tirin karo. Geesinimada rasulka sal ly slam, asaga oo geed jiifa keligii oo seefti ay meel u suran tahay, ayaa nin yuhuudi ahoo Nabi Maxamed raadinay u yimi sal ly slam. Markaasuu seefti qaatay, markaasuu galka ka saaray, indhuhu kala qaaday nabigu sala allahu alay wasalam. Ninkii yuhuudiga wuxuu yidhi: "Man yamnacunii minka ya Muxamed sal ly slam? Nabi Maxamed oo maanta iga kaa celinaya?" Markaasuu nabigu yidhi: "Allah." Markaasaa seeftii baa gacantii ninkii gaalka yuhuudiga ah gacantiisii intay gariirtay ayay seeftii dhul ku dhacday. Markaasuu nabigu seeftii qaatay sal ly slam. Wuxuu yidhi: "Aniga yaa iga kaa celinaya?" Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, mid naxariista midka ugu fiican noqo, orado, waan kuu naxariista, iska tag." Hada huwa rasuulullah sal ly slam. Yani markaan siirada nabiga baranayno sala allahu alay wasalam, yani macrifata mawaaqifi rasuul sala allahu alayh wasalam liyasdaada lahu xuba calayka ya rasuul Allah. Qodobka afraad, yanwi macrifata mucjizaati rasuul sala allahu alayh wasalam. Intabih ya akhi, hadda isku day qodob kasta oon marayno hadda inaad niyadaada ansaxdo. Hadda lafteeda markaan qodob kasta aan marayno, isku dar inaad tasxiixu niya ku samayso. Nabiga sala allah alay slam siiradiis markaan baranayno, waxaan niyoonaynaa macrifata mucjizaati rasuul sal ly slam, mucjizaadkii nabiga inaanu baranayno, mucjizaadkii nabiga aadka u badnaa. Oo nabiga mucjizaadkiisa inaan barto maxaan ka faa'iiday? Liyasdaada iimaana, si uu iimaan igu kordhiyo, si aan iimaan iyo yaqiin ooga korsado. Aw acdam mucjiza waa Qur'aanka. Qul lain ijtamacat alinsu, Suurat Lisra, aayadda 88aad wey. Qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'an laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Hadday gaalo oo dhan isu tagaan, hadday gaalo oo dhan khubaradoodu kulmaan, Qur'aankan oo kale lama imaan karaan. Weliba Qur'aankan oo kale ma ahane, waxaa laga dalbay inay 10 suuradood bal inay la imaan karaan, bicashri suwarin muftarayaat wadcuu man istatactum min duuni illah in kuntum saadiqiin baa lagu yidhi. 10kaana way la imaan waayeen, ilaa marka dambe hal aayad oo keli ah laga dalbo. Waxaa la yidhi: bal haddii aad intaad isu tagtaan, bal hal aayad oo keli ah bal la imaada. Lama imaan kartaan miyaa? Lama imaan kartaan, sow maaha? Nacam. Idan fain lam tafcaluu Walan tafcaluu fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara. Mucjizaadka nabiga aad bay u badnaayeen, maba la soo koobi karo sal ly slam. Tasawur nabiga sala allah alay salam iyo saxaabadoo oomay oo u yimid ee biyo waayey, oo nabigu in yar oo la hayay oo intaasoo kale ah intuu farihiisa dhex dhigay, kadibna shanta farood dhexdooda ay biyo ka soo burqadeen, ay saxaabadu ku weysaystaan oo saxaabadu ay ka qabaystaan kii janaabo qabay. Hada huwa rasuuluna calayhi salaatu wasalaam. Gaaladu waxay ka dalbeen, haddaad nabi tahay, dayaxa kala jeex oo laba ka dhig. Dayaxi labuu noqdo ayagoo arkaya, ilaa nabiga oo saa u fadhiya koorkiisii iyo jubbadiisii oo halkaa mid ka galay, kii kalena inta ka galay, oy dhexda isku weedaarsadeen, kadibna isku dhegeenoo samada aadeen. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu wayaquluu sixru mustamir wakadabuu watabacuu ahwaa'ahum wa kullu amrin mustamir mustaqir mustaqir. Soo maha? Ilahay aayaadkaasuu leey tabaaraka wa tacala. Mucjizaadka nabiga dee hadda ka hor waa inagii duruus ka qaadanay. Mucjizaadka nabiga lama soo koobi karo sal slam. Marka mucjizaadka nabiga inaanu barashadooda inaanu niyoonno, sababtu waa maxay? Liyasdaada iimaana. Qodobka shanaad, yanwi liطilaaca calaa mawaaqifi nabiyi sala alla alay slam fi lbalaa'i liyasdaada habaata. Yacni inaanu aragti ka yeelanno, waa inaad niyeysato inaad itilaac iyo aqoon iyo macrifo iyo aragti, waa inaad niyeysato inaad baranayso calaa mawaaqifi nabiy sala allah alay salam, nabiga mawaaqiftii uu qaadan jiray fi lbalaa, marka la imtixaamo. Yacni yaa ugu imtixaan badan ma taqaanaan? Alambiyaa fa huma alamthal faalamthal. Ilaahay imtixaankiisa ambiyada ayaa kow ka ah. Saxaabadu marka ay dhaheen, rasuulka Ilaahayow, miyaadan noo gargaaraynin, asagoo Kacbada hooskeeda fadhiya wuxuu ku yidhi, innakum tastacjiluun, war waa degdegaysaane, dadkii idinka idinka horreeyey intii god loo qodo oo qaarka dambe godka lagaga aaso ayaa miinshaar intii lasoo qaado ayaa halkaa timaha laga kala shaaxeeyo ayaa laba laga dhigi jiray, diintoodana kama laaban jirin. Walaakinakum tastacjiluun. Nabiga imtixaan badan buu soo maray. Yacni haddaad aragtaan oo keliya qisadii uu ka soo maray nabiga sala allahu alay slam Daa'if, qadiyadii cajaa'ibkeeda uu ka soo maray ayaa idinkaga filan. Laakiin nabiga imtixaanka intaa dhana la gaadhsiiyey barashadeeda ayaanu niyoonaynaa. Limaada? Liyasdaada habaata, si aan xaqa ugu sugnaano. Athabaat cala alxaq, athabaat cala almabaadi, athabaat cala almanhaj. Yacni inaad diinta aad ku sugnaato. Dadka waxaa ka mid ah, wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf. Dadka qaar waxaa ka mid a markay Alla caabudaan halkaasoo kale u taagan yahay, xarafku waa gees. Fa in asaabahu khayrun, hadduu wanaag helo, itma'ana bi, waa xasilooye. Wa in asaabatu fitna inqalaba calaa wajhihi khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan lmubiin. Suurat lxaj bu Alla saa ku leh. Hadday dhibaato ku dhacdana khalaas, diintiisii waa iibsanaya. Ma aha qofka muslimka ah, adeer, waa lagugu soo geli, gurigaagaa lagugu soo geli, magacyaa laguu bixini. Haa, masaajidka ma laga carari? Maya. Habaad baad u baahan tahay, waa inaad diintaada iyo mabaadidaada ku sugnaato, haba lagu dile. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diini fasawfa yaأti allahu biqawmin yuxibuhum wayuxibuuna adilatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Haddaad diinta islaamka oo dhan aad ka tagtaan, wain tatawallow yastabdil qawman gayrakum, cid aan idinka ahayn buu Alla keeni, idinkoo kale ma noqonayaan, uma laa yakunu amhaalakum. Marka diinta waxay u baahan tahay sugnaansho iyo diinta in lagu sugnaado biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka lixaad, yanwi liqtida'a binnabiyi sala allahu alayhi wasalam ka daaciyatin ila Allah. Wuxuu qofku uu niyoonayaa aliqtida'a binnabiyi sala allahu alay wasalam, inuu nabiga ku daydo. Xagee kaga dayanaya? Taasaad u niya ka daaciyatin ila Allah. Markaad tahay qof daaci ah oo diinta dadka ugu yeedhaya.
Waa inaad dacwadan kaga dayato aya yaa ii jawaaba, ayuha alikhwa. Waa inaad Nabi Maxamed kaga dayato sal ly slam. Yani dacwada xaggee ka bilaabay? Dacwada xaggee ka bilaabay? Laa ilaha ila Allah ayuu dacwada ka bilaabay. Quluu laa ilaha ila Allah tuflixuu ayuu dhihi jiray, soo maaha? Mucaad binu Jabal markuu Yaman u diray, wuxuu ku yidhi: aw inaka sata'tii qawma ahla kitaab faawala maa tadcuuhum ilayhim shahaadati an laa ilaha ila Allah. Dacwada meesha laga bilaabo waa tawxiidka. Dacwada meesha laga bilaabo waa caqiidada. Dacwada meesha laga bilaabo waa tasxiixu alcaqiida. Maxaa yeele caqiidadu hadday fasahaado, addoommada dadkaas iyaga way baaba'ayaan. Idan waa in caqiidada la saxaa. Caqiidada ayaa laga bilaabaa dacwada, kadibna wasaa'ilu dacwa wa turuqu dacwa. Dacwada xaggee laga bisee loo wadayaa, qaabkee loo, sidee loogu sabrayaa? Waxaa weeyaan waa qodob aan kaga dayanayna nabiga sala allahu alayhi wasalam. Insha Allahu tacala salaadaan tukanaynaa, bacda salaad ayaan sii wadaynaa. Wajazakum allahu khayra.